Markaan arko qoyska madaxtooyada haysta, Khadra Xayd iyo Cumar Cumar, labadooda keebaa cadowa, keebaa trop criminel, keebaa dadka xoog laaya, kee qaraarada adag qabsada waa kii. Habeenkii markaan iska fadhiyana de waxaan j'écris un peu l'histoire, iska qoraa de wixii fikrada igu soo dhacaa pour noter un peu le cahier événementyaasha de waxay dhacaan. Hadda waxaan joognaa 2024 aan joognaa, 2024, 31 janvier 2024. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa hadhay 2025, 2026. Ma dadka reer Jabuuti caawa waxaa la wadaagayaa ma inay dhegtaas ii soo dheereeyaan. Dastuurka Jabuuti waa la bedelayaa. Waxaa loo dhigay Safiya vice présidente, wax kale maaha. On va le changer. Madaxiina taa geliya, dhegiina taa geliya walaalahayo. Dastuurka Jabuuti waa la bedeli doonaa, amba diida amba dooda. Waxaa laga saari doonaa da'da madaxweynaha ka mamnuucaysa inuu qof da' ina laga saaro. Marka horena isagaa ka mamnuucay, âge buu ku xidhay qofka da'da intaa leeg yaa madaxweyne noqon kara. Maantana wuxuu ka saarayaa qofka da'da inuu qof kasta u fasaxayso. Dadkii waxaa ka hor joogsanayay aaway? Dastuurka waa la bedelayaa. Safiya kuma iman meeshan riyo, wax kuma iman. Tout était calculé markay Safiya meesha imanaysa. Dastuurka waa la bedelayaa. Ismaaciil Cumar Gelina wuu soo noqonayaa. Dad baa ka fikiray wuu soconayaa, wuu ka tegayaa meeshan, wuu xanuunsanayaa. Muxuu yidhi? Meeshan baan ku dhimanayaanu. Si aanu caawa Ismaaciil Cumar Geelle fariin baan u sidaad tii dadku ay fahmi waayeen baan markaan buuggii baadhay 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 intaa oo sannadood, buuggii waxa ii soo saaray, waxay iiga soo baxaan dadka la wadaagay caawa. Ina Cumar baa fariintan iga gaarsiinaysay. Dadkana waxaan leeyahay walaalihina, war walaakin maadiye war daa igala bakhaylina laag iyo sheerka codka sii gaarsiiya sida madaxweynuhu maqla. Maalin kasta uu daawada live markaan soo galo way isaantu qoyska madaxtooyadoo dhan bay sugay inaan markaan soo galo live soo galo. Maadi muxuu horseed soo dhigay maanta? Muxuu ka hadlayaa? Dadku maxay riyo? Ciisena waxaa ka hadhan hadal baa ka hadal babababab. War meesha wax Ciise la yidhahdo, wax Ciise la yidhaahdo ma jirto. Qofkan ilmaha yar baa garanaya. War ninkii shalay war waan islaamay balorta soo bal soo yaca soo yaca soo yaca. Dastuurka waxaa waddanka laga bedelayaa yaa iminka la marinayaa. Qof dastuurka ka hadlaya ma jirto, waxaa ka jawaabaya ma jirto. Okay, Safiya naagtan la keenay oo vice president laga dhigay baarlamaanka, waxaa loo keenay objective baa laga leeyahay meesha, dan baa loo keenay. Reerkii Ciisena waxaa ku maqnuun inaan hadal iyo wax ka waladno. Haddii arkaysiin ninkii yaraa shalay fanaankii oo dee Salaaga Caashiq uu ka hadliyo, Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha geeska Afrika u fiican, waa madaxweynaha caynkan, waa madaxweynaha caynkan. War isagii baa lasu musaafiriyey. Halkan dabku meesha uu ka socdo nii sheegay caawa. Dabka war meeshan war Ciise ma jirto. Dadku inay madaxooga geliyaan meeshan Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Canfar waxaa ka dheereeya qabiil ka dheereeya xaggan. War meesha waxaa la taala waa dantayda waan kaa helayaa, dantayda way ku waan shaqayn karnaa. Meesha waa dad projet ku jira oo shaqaysanaya oo kala shaqaysanaya. Ciise iyo Canfare waxaa looma danaynayo. Surtout waxay ka hanaaqayaan ay nacayaan inay isku soo dhawaadaan Canfar iyo Ciise, inay noqdaan dad saas ku haysta. Maalintii Canfarta Ciisu ay fahmaan, dhalinyartu ay gacanta soo qabsadaan, laa salaam merd way ka xumaanaysaa projega way wadaan oo dhan way ka laaqmaysaa. Hadda waxaa la soo turay ninkii yaraa arkayay Salalaaga Caashiqa oo aantu dhood in Cumar faaninayay oo balaakajo oo fanaaniinta faaninayay, daaqadaa laga dalacday qabi qabababababa. Ninkii warqad baa laga saxay isagoo yiri reer Juuti baan oo aabay waa militaire yaa la keenay frontierka baa la keenay Galile ay salaama. Marka sheekadan Ciisaha ma jirto, iska ilooba. Anoo nagu celinaya war ciiso Ciise la yidhahdo meesha ma taalo. War dantaada meesha ma ka dhex arkaysaa? Aaminsamay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u baahan yahay qofku dantiisa ka dhex arkayo, qofku uu doonayo si Il voit son intérêt. S'il voit pas son intérêt, il s'en fout de toi. Danta ciyaalkiisa iyo danta naftiisu in Cumar ka horeysiyaa dalka iyo dadkaba. Qofka inay dadku intaa fahmaan weeyaan. In Cumar anigu waan garanaya, Khadra Xaydna si fiican baan u garanaya. Dhaqdhaqaaqoogaan fahma, waxay doonayaan baan fahmay, wax jeeskoogaan fahmay, jeestiga iyo Khadra Xayd waxayso markaan arko waan garanaya waxay doonayso. Qofkay nacayso, albaabkay nacayso, meesha laga soo galayo, tous les points faibles ay Khadra Xayd leedahay waan la garanayaan. Pire que Cumar. In Cumar iyo Khadra Xayd aqalkay galaan, kaniifku uraya saas. War aqalkoogiiba dadka naxakuma, aqalkay haramus ay gelayeen bay kaniifkooga hagaajin kari waayeen, ay iska muushi kari waayeen. Raggii gaardigii baa sarjoog ka kaadanay, qarmuunka jiirkii baa soo socda, xaarkii baa soo baxay, bii baa soo waan yaabay anoo ka tatalaabs kaniifkii. War meesha waa maxay? Ma aqalkii madaxtooyada u sarreysaa saan xaarku daadanaya? Yes, baa laga maadisa kamsaa shaqadaada wado. Okay, je m'en fous. Maxaan iyaga aniga maqalka bayba. Xaggan shaqa anu midaano wixii dhanahayga lay dirtay, vie privée, vie professionnelle, wixii shaqa lay dirtay uma qabsaday. Dee kaniifka qof markuu galo dee inuu kaniif yar nadiifo uu udgoolan gala maa la xawla quwwata illa billah. Kaniifada maaragtay ma Jabuuti publiga yaa ka nadiifsanaa kaniifka ay ragga jartu galeen. Waa naxayba, fijac bay ku dhacay. War nin ma kaniifka ba gashin? Ha, xaggaana waan sa galnaa, halkan waan ku barjanay baradii. Anigu waan fajaxaba. Okay, anyway, danahayga ma intaas. Se hadda waxaan uga jeedaa xagga ugama jeedaa war meeshan wax Ciise la yidhahda ma jirto, iska ilooba. Ciise iyo mashquul Jabuuti Ciisaale iyo beri beri waxaas ma jirto, waa been, ilooba waxaas. Qofku meeshuu leeyahay u dhistaa, uu hagaajistaa, uu ka fikiraa, uu la xisaabtamaa. Buugga qalan baa la qaataa. Iminka dhulkan waa aragtay, qurbaan joogno, Kanadaan joogno, qofka maanta dadkii waddanigii baa xisaabinaya dowladdii. Waxaan naka waxaaba naga maqan, waxaana siiya mishaarka hadduu ma bixin karno maanta. Qofka hadduu wuxuu bixin kari waayo, markay sanadkan waa la is eegayaa. Qofka hadduu faktuurka iska bixin kari waayo, koraan bixin kari waayo, uu gaariga iska bixin kari waayo, uu cunto cuni kari waayo, raaxaysan waayo, dariiqa loo soo baxaya. Mise anaga mishaarkaana siisiin naguma filo, kuma noolaan karno, noo biriya. Dariiqa la xidhaya, waa loo biriyey, waa lagu kabaya, waa lagu caawinaya, lacagta ciyaalka lagula garab joogaa, wax kasta meel kastaa lagu caawinaya. Haddana saas caafimaadka bilaash, doodi waa lagu siinaya, wax kasta lagu siinaya, ka shaqaysan caydh baa la siinaya, dadka la caawin ciyaal badan daasid aqal siifensano lagu dandoonaya. Waxba wuxuun baa kaa soo galay dowladda adduunka oo dhan. Si Jabuuti wax kaa soo galay ma jirto, waxay lagaa qaadan mahayn. Waa systemka siduu uu ku dhisay Khadra Xayd inuu Cumar. War dadku inay fahmaan inay meeshan waxa la yidhahdo Ciise iyo qabiil iyo waxa inay waxba ka jirin. War khiyaaliteegaan ku soo noqono, wixii runtaa ku soo noqono. War salaaga caashaqa ninkii inu Cumar faaniye ma meesha u sarraysa inu Cumar maan Jabuuti oo madaxweynaha maan. Shalay salaaga caashaqa sacabkuu tumiyey inu Cumar waa oday geeska aabbaa geeska Afrika. War fronteerkaa la keenay, lasoo tuuray fanaaniintii isaga markuu dirraba ugu tegey, dee sacabkuu tumiyey, soo dhaweeyo, cantiyo wax soo furay, uu daaqada walba laqay. Markay Jabuuti joogeen daaqaday ka dalacdeen. Baska Jabuuti meel baa dadka laga xukumaa, fanaan, wasiir, dibitee, ofisier, harmus baa laga wada xukumaa. Sida Itoobiya dadku inay dadka Itoobiya, Soomaaliya madaxoogu bannaan yahay, fikradoodu way bannaan tahay, meel kasta way eegi karaan, way cabiri karaan, fikradooda way cabiri karaan. Sida Jabuuti waxaa kama socdo. Example ku qaata salaaga caashiqa, haninado cashir, salaaga caashiqa haninado cashir sitope dadka ku meeraysanaya Ciise, Ciise, Ciise meeshan waxba kama aha. Qofku markuu wax ka yahay meeshan yuu dantiisa iyo wixiisa ilaalsadaa, uu waddankiisa dhistaa. Qof Ciise oo qurbo joogo waddankiisa wax soo dhistay muu jiraa? Uu Jabuuti wax soo hagaajiyo oo wax ku biirsaday. Nin Ciise oo qurbo joogo dhulka city soo hagaajisay muu jirtaa? Oo qala ka iibsaday, jaga ka iibsaday ma jirto. Nin Ciise oo meeshuu ka soo jeeday dhulka Ciisaha uu leeyahay degmooyinkiisa wax ku beertay muu jirta? Ma jirto. Laa Ciise waxaa naqanaa sidaan u hadallo hadalka, on est des champions. Se maxaa loo baahan yahay? Action waa loo baahan yahay, looma baahan hadal haddii ba dhamaatay. Waqtigii la soo hadli karay waa la soo hadlay. Se markaan qiyaasay Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Khadra Xayd waa plutôt criminel, way ka weyn tahay odagayga, way ka cadowsan tahay. Aniga horteyda aan joogo, anigoo horteyda saan arkayo nin serveerkayga boy bay ka tiraa, serveerka xaalada ka shaqeeya waxay ka tiradaa boy.
War boyga khadaamka khadaamiinta igu yeedha farta saas. War yaa boyga u yeedh bay ka tiri Axmed Rays, boyga igu yeedh, khadaamiinta igu yeedha. Vaas baa ka jabay, bud bay soo baliye bay soo qaaratay. Ninkii inankii lagu shaqaynay boygii, wallaahi hortiinay ku jijibisay boygii. Bow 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 bow, waa la qaado, waa la isku dudubo, jaartii baa qaado gaari kurdo waraa turuga gayaa biwasaatir iga hor qariya. Vaas maaragtay, ma vaas kii weynaa fleerka lagu ridayo oo dodhoko lagu sharaxo unbuu jiray. Dee tii gaadhay Khadra Xayd waxaan ka leeyahay, tu es criminel, tu es criminel madame. Dadku kuma garanayaan, mais moi je vous connais parfaitement. Tuugad baad xoolihii Kempinski oo dhan baan ku aqalkaaga yaalla oo ka soo qaadi weyday. Tous les affaires de Kempinski, waxay matériel lahayd, wuxuu taas lahaa, wuxuu koob lahaa, wuxuu malaaqad lahaa, tous les assiettes, tous les couverts, waxay Kempinski lahayd oo dhan markaan xaafadda aqalka geeyo subax laguma soo siinayba. May naag yaroo Oromo la yidhahdo haajiraya meesha xakunta, chef orchestre la yidhahdo xaafadda xakuntaba oo laga wada cabsooda. Imagine un peu. Tellement Khadra Haïd était naag sanxno méchante, était méchante. Elle est vraiment méchante que les gens ne connaissent jamais comment elle traite les gens d'Artine. Et tu m'as pas imaginé. Abdel Dabar, Sultan Abdel Dabarkaale markuu ka hadlay waan eegi jirin, war odagaa xaguu ka arkay gabadhaas naagta saanta sheedaamada Khadra Moole. Marka kaaga Khadra waxaan kaali doonaa maalin kalaan kaali doonaa iyo kaaga maanta waxay ahayd sidii loo khaarijiyey ninkii walaalkeeda muxuu ahaa Almas, muxuu baalki maxay ahayd jaamaxayd in la sumeeyey, jaadka sun lagu daray. Waxaa dhan parcours wax waa j'ai en train d'arranger preuve wixii baan isku urursanayaa, ça va venir un peu, émission fiican baan ii sheegi doonaa. Mais actuellement waxaan ka arkay video ugu dambeeyey ay Khadra Xayd ku sheegaysay inanka Nagiib, inankaygu waa inankaygii bay ku caddaynaysaa. Tel fils, tel mère, tel fils. Tuug baa tuug ku sheegay inankaygii tuuga, iyadoo tuugada sheegaya oo khaymada iyo tii kale tuugada ahaydoo caramaltiina sheegaya. Quelquefois il mérite inaan dadka loo jawaabo la caayaba, il mérite. Sifrintan caa waxay ku socotaa waa Ismail Cumar Gelle, Khadra Xayd iyo Haybad iyo Faadmacawiyo iyo Toomiyo, dadkan hay dambeeyaan iyo primaturk waxaan hay dambeeyaan iyo Nagiib del ninkan de cagaha yaryar oo handicapega laase. Horta waxaan kaali doonaa labada meesha xakunta. In Cumar wuxuu dadka dhaadhiciyaa mucaaradku waxay yaqaaniin in dadka la soo cayda dhig cay ma dhegeysanaysin, cayda dhegeysan. War on parle la vérité, wixii runtaan ii sheegana, wallahi billahi wax been maan, waxayna dhahaynu arkeen iyo waxayna gacmahena ku qabanaan ii sheegana. Torres waxaan leeyahay tous les personnes dadka wala tegaya Harmus maalinta cazuma jirto meesha ku socotiin. Meeshana maxaa jirta marka qofku tagayo, maxaa jira laba toonto, toon caddaana, toon maxaa dhaha toontkii Qadaafi oo bunigii gaabnaa iyo toontkii caddaanka ee dhistan iminka. Marka labadaa toonto surtuuka kashe oo jadiidka la dhisay oo Qadaafi ka dambeeyey, ciidda laga soo guro xabaalaha, ciidda xabaalaha marka la faqo dadka, marka ciidda laga soo guro, ciidda xabaalaha lagu buuxiyaa. Qofka wuxuu noqonayaa somolont. Markaa meesha gelaysid gebigaaga maxaa noqonaysaa? Lazy lazy. War waa ciidda xabaalaha ku dul socotiin dadka meeshaa tegayow. Sheekh Shariif oo nin sheego, ciidda xabaalaha yaa la soo qaadaa aqalka inta dambe lagula kabisaa ciidda xabaalaha. Xabaalaha markuu qofku dhinto ciidda laga soo foqo, inta lagu celina xabaalay qofkii baa laga soo saaraa moodkii, ciiddiisaa la soo qaataa, aqalkaa lagu farishaa. Qof kasta oo reer Jabuutiya oo aqalkaa tegay markuu soo laamo waa notre chose, wuxuu ku sheekeeyaa wax kale. Marka je vous préviens les gars, wax badan baa nugu jira calooshiina aan war haynaa inaan soo saarna ma doonne, mais waxaan soo saarnaa petit à petit, c'est le moment ou jamais. Iminkaan hadlaynaa adid deux Ismail Cumar Gelaan u sheegayaa fariinta uu sida maanta. Anu waxaan u baahanay in Cumar baan u baahanay inaan marka waxaan xaggan dowladda Jabuuti anigu uma macnaysto peut-être mucaaradka in Cumar way fahmi laayihiin, in Cumar waxbuu doonayaa inay layska fahmi dadka weeyaan. Anna bal wixii aan day fikraddeeda, wixii aan baaritaankan waxeeyey yaan caawa ba la partaginay in Cumar. In Cumarow sidaa doonaysa waan kugu fahmay, anigu waan kuu fahmay. Comme tu veux, j'ai compris maintenant. IOG là, moi Dadkii kale peut-être way weli way fahmi lahayin baan malaynaya. Dadka kale peut-être way fahmi lahayin, way la qabsan lahayin. Surtout Ciisuu fahmi lahaayay, uu khalkhalay, Ciisuu khalkhalayba. Anu maanta waxaan in Cumar u sidaa jawaabtii yaanu soo helay. Intaan 7daas sano waddanka ka maqnaa waan baadhayay, warniyo meeshan see u socon kartaa, sidee bay dadkan ku badbaadi karaan, sidee bay dadkan ku hagaagi karaan, sidee bay dadkan ay wax fiican loo siin karaa. Là j'ai compris un peu jawaabtiina Cumar waan kuu sidaa. Iminkan wixii saxda dadka mucaaradka waxay isku fahmi laadiin, on sait pas, mais anu jawaabtii.